Wax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka oo adiga ka qarsoon? Xalay kooxda Al-Shabaab ahayd ma hurdin. Deegaanada ay ku sugnaayeen iyo goobaha ay ku dhuumaaleysanayeen waxaa ka taagneyd xaalad cabsi ah. Reer miyiga duurka degan ayaa waxa ay ku qasbeen in xooluhu ay kooraha ka sharaan, isla markaana aan la arki karin meel toosh uu ka birqayo. Ciddii toosh birqsan ay ganaax la kulmayaan. Al-Shabaab waxa ay xoogga saareen dadkii reer miyiga ahaa ee duurka deganaa ee marka hore ay ku dhex dhuumanayeen. Duqeymaha diyaaradda ayaa laga cabsanayaa. Weliba diyaaradda Akinci iyo Bayraktar ee Turkiga laga leeyahay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab weyn u ah, islamarkaana duqeymo xoogan sameynayso. Deegaano waaweyn iyo degmooyin ay ka mid tahay Jilib ayaa laga qaxay, islamarkaana dadkii jooga ay ka qaxeen, shacabkii iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee duurka ku sugnaa ayagana qaxay, kuwaa oo aaday deegaanada ama gobolada deriska la ah ma gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Bu'aale iyo Jilib iyo Saakow dadkii ayagana way qaxeen oo waxay u qaxeen Jubbooyinka, waxa ayna aadeen degmooyinka deegaanada hoostaga degmooyinkii Raaskambooni iyo sidoo kale deegaano kale oo ay qayb ka tahay Beled Xaawo. Waa tahay, haddaba maxaa cusub marka gobolka Shabeellada Dhexe? Odowaa Yuusuf Raage xal waxa uu amray in la duqeeyo deegaanada ay kow ka tahay Bursho Sheikh, Alkowthar iyo Daarunimca, kuwa oo lagu tuhmayey in rag Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidanka Gorgor oo saan hore idinkugu soo sheegnay oo gawaaridii wixii ka tagay islamarkaana guureynaya, duurkana wareegaya, habeenkii aan nasanin, ayaa waxa ay heleen rag Shabaab ah oo dhuumaaleysanaya, islamarkaana doonayay in ay qalqalgeliyaan xero ciidanka Macaawisleyda ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal, kuwa oo la doonayay in Macaawisley laga ceeriyo halkaa, maadaama ay Macaawisleydu yihiin dad yaqaana deegaanka, islamarkaana sahmin kara jirtana halka laga soo gal karana yaqaana. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa amarkaasi bixiyey. Taliyaha sidoo kale wuxuu amar u bixiyey in ciidanka telefoonada laga qaado, islamarkaana xerooyinka ay ka baxaan oo ay duurka wareegaan. Shuute iyo Odawaa muuqaaladooda ayaa isbedelay qaabkay u yaalla. Hadaad fiiriso, waxaad u malaysaa in rag 20 sano jiida hore dagaalka taagnaa. Taliyo Odawaa, taliya Shuute aan dhehe, oo shalay meel fagaaraha ka hadlayay ayaa aada loo arkaya isaga oo muuqaalkiisu dilmay, islamarkaana u muuqda nin furmaha dagaalka ku raagay, islamarkaana askarta diifta ka muuqato kale ay ka muuqato. Shuute waxa uu ka tagay dhalaalkii iyo muqayfkii uu ku haystay magaalada Muqdisho, waxa uuna tagay Aadan Yabaal, waxa uuna maalin kasta hagaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna saaxiibo dhow yihiin taliya Odowaa Yuusuf Raage. Dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u muuqda markani kuwa gabagabo maraya, maadaama ciidanka xooggiisa la isugu geeyo gobolkaasi. Gobolkani waxa uu u muuqdaa in Al-Shabaab ay kuli ku fara adeegayso, walow deegaano qaar ay ka joogaan marka laga soo tago degmooyinka waaweyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacantooda ku jirto. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maalmahanba lagu xamanayay in uusan raalli ka ahayn dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, uusanna dooneynin in Al-Shabaab lagu xoreeyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, ayaa markana isbiimeeyey oo tagay furmaha dagaalka. Waxa uuna tagay masaajid Cali Gaduud, halkaasuu fariin ka diray. Maalmahanba waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxda maamul goboleedyadu aysan diyaar u ahayn in Al-Shabaab wadanka laga xoreeyo, kuwa oo xero aan soo dhaafin madaxtooyada ay ku sugan yihiin. Lafta Gareen ayaa asna qayb ka ah madaxda maamuladooda lagu dagaalamayo oo ay dagaalada ka socdaan Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaano kale oo Baay iyo Bakool ah oo ay ugu weyn tahay Bardaale ayaa waxaa ka socda kacdoon dhalinyaro iyo kacdoon bulsho, kuwa oo looga soo horjeedo kooxa Al-Shabaab. Haddana Lafta Gareen uma muuqda nin dhaqaaq sameynaya islamarkaan dadkaasi ku baxaya. Xaruntiisa madaxtooyada Baydhabo ayuu fadhiyaa, mana ka soo baxo. Cali Guudlaawe laakiinse xantii suuqa socota ayuu ka war helay, waxa uuna tagay furmaha dagaalka isagoo masaajid Cali Guud kasoo diray fariin xoog badan, islamarkaana ku socotay madaxda xoogga dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu maanta kormeeray isla markaana uu tagay talisada ciidamada Macaawisleyda iyo kuwa deegaanka andhehe Daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka halkaas ay ku leeyihiin masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, in uu u kuurgalay xaaladda halkaasi ka jirto. Waxa uu sheegay kooxda Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor, andhehe deegaanka maanta uu tagay madaxweynaha, kooxda Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor qabsatay, isla markaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kala wareegtay saacado kooban dagaal dhacay oo khasaare nafba geystay. Waa tahay, dib ugu laabashadii ciidanka ayaa si nabad ah kula wareegay deegaanadaasi kadib markii ay isaga baxday kooxda Al-Shabaab oo markii horeba dagaal ku qabsatay. Waa tahay, saraakiisha ciidamada ayaa maanta wafdiga Cali Guudlaawe ugu warbixiyey dagaalka kooxda Al-Shabaab lala galay ee hadda ka socda aagagaasi. Sidoo kale wafdiga maanta tegey, wafdiga andhehe shalay tegey masaajid Cali Guduud, waxa ay sheegeen in deegaanada ka harsan gobolka Shabeellada Dhexe ay yihiin deegaano yaryar oo ay u weyn tahay Coosweyne, Alkowthar.
Daarunicma iyo sidoo kale deegaan la yidhaahdo Bursho Sheekh iyo Sumadaale oo maalmahanba dagaal baan uu ka socday. Gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa qeybo ka mid ah waxa uu egyahay dhul saxaraha oo geedo yaryar kaa oo suuro gelinaya in Al-Shabaab ay isaga baxaan, laakiinse Sabiib andhehe Bursho Sheekh iyo Sumadaale ayaa xoogaa yar dhul hood ah, halkaas oo ay kooxda Al-Shabaab ku dhumaaleysanayso. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muhiim u ah maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, kaa oo ninkii gobolkan qabsada uu maamuli doono gobolada kale oo ay ugu weyn tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gobolkani waxa uu leeyahay waxaa mara webi, sidoo kale waxa uu leeyahay xeebo, magaalo xeebeedyo oo ay Cadala qayb ka tahay ayuu leeyahay istaraatiiji ah, isla markaana kooxda Al-Shabaab muddo dhow, muddo dheer aan dhehe ee gobolkani maamuleysay, hub kala soo degaysay, waxay rabtana ay marsiisanaysay. Sidoo kale cabsida ugu weyn ee hadda la qabo ee dowladda ay qabta ayaa ah in xeebaha waaweyn ee ay ka mid tahay xeebaha Puntland, Somaliland iyo sidoo kale xeebahan soo xiga Shabeellada Dhexe in kooxda Al-Shabaab uu hub ugu soo dego, isla markaana Xuutiyiintu ay garab siiyaan, maadaama Maraykanka uu sheegay in uu Soomaaliya ka sameysanayo saldhigyo uu ka weeraro Xuutiyiinta. Aynu kusoo laabanay Cali Guudlaawe. Markani boorka ayuu iska jafay, furmaha dagaalka ayuu ciidanka ku booriyey, waxa uuna kusoo laabtay gurigiisii oo marka horeba ka tegey. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey ciidanka daraawiishta Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ka dagaalamaya. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute ayaga dhankoodu waxa ay wadaan dagaal iyo dardar xoogan oo ciidanka lagu dhiirigelinayo. Tan iyo laga soo bilaabo bishii Febraayo waxa ay joogaan furmaha dagaalka, waxa ayna qeyb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalin kastana waxay soo saaraan awaamiro iyo istaraatiijiyo cusub. Sida aan muuqaaladeeni hore kusoo sheegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in 15 May inta aan la gaarin Ceelbuur la qabto, islamarkaana uu madaxweynuhu Ceelbuur tago. May tantii ka horreysay ee sanadkii lasoo dhaafay ayuu madaxweynuhu qorsheynayay inuu Ceelbuur tago, halkaa oo ciidamo uu hogaaminayay gaashaanla sare Cabdimaalik uu hogaaminayay, islamarkaana ahaa booliis militario, halkaasi la geeyey, laakiin saacado kooban ay isaga soo baxeen, maadaama Coos Weyne oo saldhig weyn ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu joogay dowladda laga qabsaday, dagaal baan uu ka dhacay, weliba taliyaal qaar ilaa hadda nolosha nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Madaxweynaha hadda wuxuu doonayaa markani in dagaalka uu serious noqdo, isla markaana ciidanku goobihii ay kasii baxaanba ee la geeyo ciidamo booliis ah iyo kuwa ciidamada asluubta loo yaqaana in la geeyo oo ay amniga halkaasi sugaan. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu abaabulay beesha asaga uu sida gaarka ugu dhashay, waxa uuna Cadale ku qaabilay wafdi beeshiisa, isla markaana isugu jiray aqoon-yaano iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuwa oo ay kuwa cad ku kala mareen in nin walbaba laftiisa deegaanka ay degto ay xoojin doonto. Laakiin hadda dadkii deegaanka ahaa ee deganaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isaga qaxay, weliba xoolo dhaqatada ahaa, waxa ayna u qaxeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, halkaasoo ay naf bideen, maadaama halkan duqeymo daran ay ka socdaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed beeshiisa gaarka ah ayaa u badan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hadda lagu dagaalamaya oo Aadan Yabaal ay qayb ka tahay. Laakiin maadaama madaxweynuhu asaga iyo Xasan Sheekh ay isdagaalsan yihiin, beeshiisana asaga ayay raacday, waxa ayna diideen inay wiilashooda ka dagaalamaan oo ay garab istaagaan Xasan Sheekh, waxa ayna wacad ku mareen in ay u qaxaan deegaanada Galgaduud. Inkastoo Galgaduud markeeda guluf dagaal uu ka dhacay oo hadda ciidamo macaawislihi halkaas ka abaabulayaan, dhowaana duqeymo ay ka dhaceen Ceelbuur. Guud ahaanba barnaamijkii subax ee aan halkan idinkugu talagalay halkaas ayuu idinka igaga egyahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe aad soo tiraahdo, si aad u hesho update halkaan aan kusoo gudbino. Muuqaalka xig wuxuu noqon doonaa mid adiga ku cajib geliyo. Nabadgelyo.